Qaar ka mid a culimada, ganacsatada iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta kula hadlay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo guud ahaan culimada Soomaalida ee uu ka baxay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf oo lagu dilay qarax gaadhi xilli uu ku guda jiray howlaha fidinta dacwadda diinta Islaamka isagoo ku sugan magaalada Kismaayo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaalkay sheekhaygii qaaliga ahaa, Cabdinaasir Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf Xaaji Isxaaq. Ninkaas sheekha oo ahaa inta af Soomaaliya ku hadasha dadka ugu dacwadda dheer, ugu caansan ilaa 42 sano. Waanu isniqiinay, qaraabo dhowna waanu nahay. Ilaahay waxaan u weydiinayaa subxaana wa tacaala jannatulfardowsa, sabir iyo iimaanna waxaan u weydiinayaa dadkii eheliyadiisii oo aan ka mid ahay. Gacanku dhiiglayaasha dilayna Ilaahay waxaan u weydiinayaa ciqaab deg deg ah.
Waxaan tacsi ka diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii, ardaydii iyo xerihii sheekhuu lahaa, asxaabtiisii faraha badnayd ay dacwadda iyo wanaagga ku walaaloobeen, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meela joogtay iyo dadka muslimiinta ah. Waxaan tacsi uga diraynaa geeridii shalay ku timi sheekha, kadib markii lagu birtilmaameedsaday fal dulmi ah oo qorshaysan, lanana eegtay qarax gaadhigii uu saarnaa, isaga oo ka soo baxay masaajid uu dersi ku lahaa, kaas oo ka mid ah falal fara badan oo bulshada dhiiggeeda lagu bannaystay noocyadeeda kala duwan, haldoorkuna ugu horreeyo. Sheekhu waxa uu ahaa dadkii ku dhashay aagga gobolka Togdheer, ku barbaaray. Sheekh reer Burcaa buu ahaa noloshiisa intiisii badnayd. Beryahan dambe waxaa fadhigiisu ahaa magaalada Laascaanood, gobolka Sool.
Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa Ilaahay uu qur-aankiisa ku sifeeyey inuu Ilaahay shiikha uu ka dhigo, geeridiisa ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkiisii iyo aqaaribtiisiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ubadkiisa iyo wuxuu ka tegey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Khaliif uga noqdo. Taariikhda aan shiikha isbarannay, kulanka iyagii ugu horeeyey 80-kii bishii Oktoobar ayaan dabadda ka imi, xaggii tacliintii aan dabadda u jiray. Tafsiir baan magaalada ka bilaabay. Tafsiirkii aan ka bilaabay waxa weeye dhallinyaradii ugu horraysay oo isagoo markaa askarnimo loo qaato xiddiga la soo siiyey ayuu wuxuu ahaa ninka keliya ee aan habeenna ka maqaan darsigaygii ka maqnaan.
Sheekhu dee waddadii ambiyada ayuu maray, nebiyaa lagu dilay dariiqan markaa dacwadda iyo fidinta diinta Islaamka. Waxaynu u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay uu ka mid dhigo sidaa sheekhu uu sheegay kuwa shuhadada ah ee dariiqiisa markaa lagu dilay.
Wax la ilaawi kara maaha Sheekh Cabdinaasir. Dhacdo aad u fool xun oo murugo badan weeye xaqiiqadii. Ehelkiisii, qaraabadiisii waa u tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa isaga iyo culammadii dariiqii ka horraysay ku baxday ee la baagsaday, Ilaahay waxaan uga baryayaa raalli ahaanshihiisa Allah ha siiyo.
Mid ay ehel ahaayeen gaara iyo mid guudba, marka dhammaanteen ba Ilahay waxaan ka baryaynaa samir iyo iimaan inuu naga siiyo.
Inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo. Qolyaha ciddii dishayba, inagu maanta ma naqaano ciddii dishay, laakiin ciddii dishayba ee ogaan maaragtay maxay u dishayba, Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay maaragtay maxay jazahooda inuu Ilaahay siiyo ayaanu ka baryaynaa.
Caalim buu ahaa caalamiya oo qofkii aqoon u lahaaba qalbigiisu qabanaqyoonayo. Wuxuu ahaa nin magaraysa kuwaankumdada oo ducaada soo saaray. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dadka muslimiinta ah inta af Soomaaliya ku hadasha iyo magaranaysa Somaliland iyo dadka ducaadda ah ee arrinkan u taagan in Ilaahay samiriye saadiqa ka siiyo.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.